Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakadda wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada warkeenna caawa ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Maxaa uu u soo kordhiyey se maxaa haatan laga dhaxlay muddadii xidhiidhkaasi jiray? Waa warbixin aanu ku eegi doonno xidhiidhkaasi muddada dheer soo jiray. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo si ballaadhan u cambaariyey islamarkaasina ka soo horjeestay go'aankii ay maalintii shalay ahayd ee muddo kordhinta ugu sameeyeen ee maamulada dowladda federaalka Soomaaliya aqalka baarlamaanka golaha shacabka ee dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda haatan ka talisa waddanka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha tamudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku kacday intii xilkaasi ay haysay falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan ku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Taiwan iyo Somaliland labaduba waa dhul maamul dhisan leh oo si cad ugu dhawaaqay madax bannaanidooda, laakiin midkoodna looma aqoonsana caalami ahaan. Haddana sida ay sheegtay Mary Herbert, way isu soo dhow yihiin labadani dowladood. Joan Shon M, xogayaha saddexaad ee xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ee Somaliland, ayaa yidhi: "Ku soo dhowow xafiiskaaga wakhtigii ay Somaliland u magacowday Maxamed Xaaji safiirka dowladda Somaliland u jooga waddanka Taiwan." Calanka Taiwan ayaa si tartiib tartiib ah uga babanaya neecawda diiran ee ka jirta mandaqada Geeska Afrika oo haatan ay Somaliland dhacdo dhanka cidhifeed ee badda gacanka Cadmeed, waxaana uu ka kooban yahay midabada casaanka, caddaanka iyo buluugga, kaasi oo ka soo horjeeda cirka buluugga. Inkasta oo qaarkood ay u arkaan xidhiidhkani diblomaasiyadeed ee labadani dowladood dhex maray ee Taiwan iyo Somaliland inuu yahay mid la yaab leh, haddana Somaliland iyo Taiwan waxyaabo badan ayay wadaagaan oo iska shabahaan. Labaduba waa kuwo aan laga aqoonsanayn caalamka, waxayna leeyihiin dalis ballaadhan. Soomaaliya iyo Shiinaha ayay labadani dowladood, waa Somaliland iyo Taiwan, ee ka go'een, kuwaasi oo ku adkaystay haatanna sheegta mar kastaba inay dowladahani ka tirsan yihiin. Somaliland iyo Taiwan waxa ay aasaaseen xidhiir diblomaasiyadeed sannadkii hore ee 2020, kaasi oo ka cadhaysiiyey deriska Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Soomaaliya waxa ay ku cambaaraysay Taiwan inay saaxiib la noqotay Somaliland. Saraakiisha Shiinaha iyaguna waxa ay u safreen Somaliland, waxayna ku adkaysteen inay jaraan xidhiidhka haatan dhex maray labadani dowladood, walow ay xukuumadda Somaliland ku gacan saydhay saraakiishii ka socday safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ee doonayay in xidhiidhkani ay Somaliland ka laabato. Waa suuragal in Shiinuhu u arko xidhiidhka Taiwan ay la gashay Somaliland mid carqalad ku noqon kara mashruucyada ay qorsheynayso inay ku horumariso jidadka ganacsi badda iyo bariga ee qaaradda Aasiya iyo Bariga Dhexe iyo Afrika. Somaliland oo Shiinuhu u arko carqalad waxayna leedahay dekedda Berbera oo ah dekedda haatan mandaqada Geeska Afrika ugu weyn uguna midho dhalka badan, istaraatiijiyad ballaadhanna ku fadhida, waxayna xanibi kartaa isu socodka Wadeed ee xidhiidhisa badda ay ku teedsan tahay xeebaha Bariga Afrika. Taiwan waxa ay Somaliland u aragtaa tallaabadeedii ugu horreysay ee rumayn kartaa riyooyinka ah inay noqoto dal caalamka laga aqoonsan karo, taasi oo ay haatan Somalilandna ka aragtay indho badan soo jiidasho haatan ay Taiwan ka heli karto arrimahaatan riyooyinkeeda ka mida. Somaliland waa waddan ay Taiwan u isticmaali karto Bariga Afrika, ayuu yidhi wakiilka Taiwan ee Somaliland. Anigu halkan joogo ayaa waxa ay Taiwan wakiil uga ahay 10 dal oo ka tirsan Bariga Afrika oo ay ku jiraan Kenya iyo Etoobiya, hase yeeshee Somaliland waa xudunta qaaradda Afrika. Sidoo kale hadalkiisa ayuu sii raaciyey intaasi: hase yeeshee Somaliland waa mid ka mid a labada dal ee Afrika ay xidhiidhka diblomaasiyadeed kula leedahay dowladda Taiwan. Xidhiidhadaasi ay la leedahay dowladda Taiwan waddamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxay noqonaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay dowladda Taiwan la yeelatay Somaliland mid buuxin kara shardiga iyo shuruudaha haatan lagu noqon karo dal madax bannaan. Midkii ugu horreeyey waxa uu ahaa dalka yar ee Eswatini, oo kaasi oo xidhiidh la yeelatay sannadii 1968-dii, islamarkaasina dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Shiinaha ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu isha ku hayo saaxiibtinimada Somaliland iyo Taiwan, isagoona uu ka cabsi qabo, maxaa yeelay waxa ay ku aasaasantay saldhig militari oo ka baxsan dalkeeda. Master Laiwet waxa uu ku sifeeyey xidhiidhka u dhexeeya labadani dhul ee dowladaha Somaliland iyo Taiwan guul labada dhinac uga timid, waxaana uu Somaliland sheegay inay Taiwan ka caawin karto dhinacyada istaraatiijiyadda horumarka ay ka mid yihiin beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada, daryeelka caafimaad, doorashooyinka iyo tamarta. Somaliland waxay leedahay goobo istaraatiiji ah, keyd kalluumaysi oo hodana, khayraad dabiiciya iyo sidoo kale goobo lagu dalxiiso oo haatan ay ka mid yihiin buuro iyo sidoo kale barxado aan ku oolin waddamo ku yaala qaaradda Afrika. Somaliland waxa ay ugu yeertay Taiwan walaalkeeda weyn, ayuu yidhi Master Low, laakiin waxa ay door biday in xidhiidhkeennu uu noqdo mid wax qabsi leh, iskaashi iyo sidoo kale wadajir buuxana ka dhalin kara mandaqada Geeska Afrika. Waxay Somaliland u doorbiday xidhiidhka ay la yeelatay Taiwan maadaama labada dowladood yihiin laba dowladood oo is-shabaha, islamarkaasina si Taiwan ay ugu fido mandaqada qaaradda Afrika una hesho faca iyo riyooyinka ay raadinayso, si Somalilandna ay ugu fududaato hadafyada horumarineed ee dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Uma baahnin inaannu raadinno madax bannaani hadda, sababtoo ah durba waxaa madax bannaaninahay, labadayaduna waa aanu midaysannahay, aqoonsina ugama baahnin dunida mid aanu kasbanna mooye. Sidaasi waxaa yidhi safiirka Somaliland u jooga waddanka Taiwan, Maxamed Xaaji. Qof kasta oo reer Somaliland ahi waxa uu la dhacsan yahay saaxiibtinimada cusub ee Taiwan. Qaarkoodna waxay isweydiinayaan xidhiidhka Shiinaha loo horin karin ee ay Somaliland hor istaagtay islamarkaasina ka doorbiday Taiwan. Somaliland qorshe weyn ayaa ugu jira xidhiidhka la yeelatay Taiwan una caburisay xidhiidhka u soo bandhigtay dowladda Shiinuhu, ayuu yidhi Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah ganacsatada. Waxaanu u baahannahay Shiinaha awood badan marka loo bandhigo Taiwan oo haatan awood lixaad leh Somaliland soo hordhigtay. Master Cismaan oo isaguna ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland waxa uu sheegay inay noqon karaan labadani dowladood, islamarkaasina Somaliland ka caawin karto Taiwan inay noqoto horseedka horumarneed ee Geeska Afrika. Taiwan waxa ay gaadhay horumar aan doonayno inaannu ka qaadanno hab kasta iyo geedi kasta. Xidhiidhka diblomaasi oo tan iyo markii uu aasaasmay muran badan iyo hadalhayn badan ka abuuray dunida ayaa maalintii xafiiska ay Somaliland ku yeelatay magaalada Taipei, caasimadda waddanka Taiwan, islamarkaasina safiirka ay xukuumadda Somaliland u magacowday waddankaasi lagu soo dhoweynayay munaasabadii ka dhacday oo ay warbaahintu siyaabo kala duwan u falanqaysay, islamarkaasina caalamku siyaabo kala duwan uga hadleen, ayaa waxaa lagu tilmaamay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray labadani dal mid mucjiso xambaarsan, islamarkaasina ahdaafta iyo siyaasadda ku jirta aan la malaysan karin. Inuu og yahay in Taiwan ay joogaan saddex qof oo Somaliland u dhalatay, waa isaga iyo laba qof oo kale oo la shaqaysa. Hase yeeshee Taiwan waxay u aragtaa Somaliland waddankeeda labaad, halka ay shacabka Somaliland u arkaan Taiwan waddankoodii labaad, balse masaafada ay isu jiraan ayaa kala fog. Hase yeeshee waxaanu filaynaa in dad badan ay dhowaan iman doonaan Taiwan oo ay deeqo waxbarasho siin doonto 20 arday oo Somaliland u dhashay, waxaana suuragal ah in halkaasi ay ku soo qulqulaan ganacsato, maadaama xidhiidh ganacsi iyo dhinacyo kaleba ay dowladda Taiwan u soo bandhigtay shacabka iyo bulshada Somaliland. Wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Lo, ayaa waxauu isaguna dhankiisa sheegay in welwel dhaqan uu ka dhacay markii uu ka tegay Hargeysa 2020-kii.
Markaas oo ahayd booqashadiisii ugu horreysay ee uu Afrika ku yimaado, ma haysanin adeegyadii uu ka heli jiray deegaanada kale ee diblomaasiga ah, hase yeeshee waxa uu ku raaxaystay barashada habnololeed fudud ee Somaliland ka helay. Master Lu ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay sida qof kasta uu ugu maalan karo uguna raaxaysan karo Somaliland, qof kasta oo ka yimaada Shiinuhuna uu noqon karo qof la qabsada cimilada iyo jawiga ka jira Somaliland. Waxaan jeclahay inaan waddooyinka dhex mishaaxo, qof kasta oo isoo eegana aan u jawaabo Shiiniiska, ayay inta badan yidhaahdaan shacabka Somaliland. Hase yeeshee labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan oo muddo 10 sannadood ah u shaqaynayay sida dalal madax bannaan, waxay ka midaysnaayeen kana go'nayd sidii ay ula doodi lahaayeen una loolami lahaayeen waddamada madaxa bannaan ee kula yaala dariskooda. Somaliland iyo Taiwan ayaa labada dalba waxa ay xorriyadda ama madax bannaani ka qaateen dowladaha Shiinaha iyo Somaliland, iyagoona sannadii 2020kii nasiibku kulmiyey inay ku midoobaan hanka siyaasadeed, diblomaasiyadeed, ganacsi, isdhexgal iyo sidoo kale wadaagiska arrimaha dowladaha. Labadani dowladood ayaa isweydaarsaday xafiisyo, islamarkaasina isu soo bandhigay mashaariic horumarineed, iyadoona dowladda Taiwan tan iyo intii lagu jiray xanuunka dunida saameeyey ee safmarka COVID-19 ay ka geysatay Somaliland caawimo ballaadhan, islamarkaasina haatan wararka qaar ay sheegayaan in saanado military ay u soo wado Somaliland dowladda Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday Somaliland mashaariic horumarineed, iyadoona heshiisyo kala duwan ay la gashay laamaha dowladda ee horumarinta ugu fadhiya xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ku salaysan sidii dowladda Taiwan ay wax uga qaban lahayd mashaariicda horumarineed ee dalka haatan ka hana qaaday 30kii sannadood ee uu taabagalay Somaliland. Midowga Yurub ayaa sheegay in go'aankii shalay baarlamaanka Soomaaliya wakhtiga 2da sana ugu kordhiyey madaxweynaha iyo dowladdiisa inuu wiiqayo dadaalada dheer ee taageeraya Midowda Yurub iyo beesha caalamka dib u soo dhigista iyo sidoo kale dhisitaanka Soomaaliya iyo heshiiska dowlad goboleedyada iyo xukuumadda hata xilku ka dhammaaday ee ku xidhaysan muranka siyaasadeed ee doorashooyinka. Beesha caalamka ay ku jirto Midowda Yurub waxay si cad bayaankani ugu sheegayaan inaan sinaba loo aqbali karin in wakhti loogu kordhiyo dowladda haatan muddaxileedkeedu dhammaaday hannaan kasta oo la xidhiidha doorashada, iyadoo aan la helinin heshiiskii doorashooyinka ee 17kii Sebtembar dhammaystirkiisa. Midowda Yurub waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiixa qaraarka baarlamaanka aqalka hoose uu kala qaybin karo Soomaaliya, keenayana dib u dhac dheeri ah oo ku noqda khatar nabadda iyo xasiloonnida ka jirta Soomaaliya iyo dariskeeda. Midowda Yurub waxa uu ku baaqayaa in si deg dega looga laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka ee ka socda xerada ciidamada cirka ee Afisyooni Xalane, iyadoona dib loo dhigayo heshiisyadii ku salaysnaa 17kii Sebteembar ee xalinta khilaafka muranka siyaasadeed ee doorashooyinka. Balse haddii la waayo heshiiskii 17kii Sebtembar, waxa uu sheegay Midowda Yurub inuu taxlin gelin doono, tallaabooyin dheeriyana saari doono, cadaadin doonana dowladda haatan muddaxileedkeedu dhammaaday. Intaasi sidoo kale waxay ku dareen inaysan aqbalaynin Midowda Yurub iyo beesha caalamkuba muddo kordhinta aqalka baarlamaanka Soomaaliya u kordhiyey xukuumadda haatan muddaxileedkeedu dhammaaday. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaxdeeda dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka kuna saabsaneyd xaaladda Soomaaliya 2020kii ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku kacday falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Qoraalkan oo ahaa mid dhowr ay dowladda federaalka ku eedeynayso inay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xadhigga sharci darrada iyo dad gacantooda lagu waayey islamarkaasina lagu dilay gacanta dowladda, diidmada isu soo baxyada shacabka, baadhis la'aanta arrimo kale oo ka hor imanaya xeerarka caalamiga ee shuruucda iyo sharciga. Warbixintan ay wasaaradda qortay ayaa waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka loo geystay ay ka dhaceen Soomaaliya intii u dhexaysay Noofembar 2019 ilaa Ogost 2020, taasoo ay ku dambaysay Al-Shabaab. Waxaana intaasi sidoo kale raacisay isla wakhtigaasi in dowladdu ay riday 32 xukun oo dilah, taasoo ay maxkamadaysay amarna lagu fuliyey dil toogasho. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaara loo xusay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la sheegay loona haystay inuu la xidhay Februari ilaa Ogost 2020, islamarkaasina muddadaasi xabsiga ku jira iyadoo aan la marin wax maxkamadda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya inaysan wax ixtiraama siinin sharciyadda xadhigga, sida inaysan ka haysanin qof aysan u haynin warqad xidhitaan, iyadoona intaasi ay og yihiin. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay sheegtay Inay isku soo indhatirayso dowladda haatan mudaxileedkoodu dhammaaday arrimaha haatan loo haysto ee xuquuqda bini'aadinimada iyo sidoo kale ku-xadgudubka shuruucda iyo sharciga caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dadka loo soo qabtay arrimaha siyaasadeed badankoodu sharci aan la marinin, waxaanay tusaale u soo qaateen Sheekh Mukhtaar Roobow Abal Mansuur oo tan iyo 2018-kii xidhnaa maxkamad laan. Intaasi keliya loogama hadhin eedaha dowladda ee saraakiisha sarsare ee xukuumadda ka tirsan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in magacyadooda iyo magacyada dowladda ay dad badan uga barakiciyeen goobo ay degganaayeen, islamarkaasina xoog loogaga qaaday. Arrimaha warbaahinta oo lagu diidanaa laguna dhaliilo badnaa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay guulo ka keeni waayeen baadhitaana ku sabaysnaa dilalka loo geysanayo dadka shacabka oo ugu dambeeyey dilkii loo geystay Cabdiweli Cali Xasan, Maxamed Sahal Cumar, Hodan Naaleeye oo ka mid ahaa shacabka iyo sidoo kale dadkan dheergaradka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, dowladda waxaanu si weyn ugu dhaliilaynaa inay diiday isku soo baxa weyn ee loo abaabulay, islamarkaasina abaabuleen mucaaradka lagaga soo horjeeday kusii fadhishaha iyo sidoo kale sii joogitaanka madaxda dowladda haata wakhtigeedu dhammaaday ee Soomaaliya. Waxaananu si weyn u cambaaraynaynaa xadgudubyada iyo sidoo kale dhawaaqis la'aanta iyo jawaabid la'aanta dowladda Soomaaliya ka soo baxday. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu caawa fiidkii saaxiix xeerka muddo kororsiga ee shalay ansixiyeen xildhibaanada wakhtigu ka dhammaaday ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafadda xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in caawa afurkii kadib madaxweyne Farmaajo uu seexay sharcigii una ansixiyey xubnaha Golaha Shacabka ee muddo kororsiga 2da sana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa caawa afurkii kadib saxiixay sharciga gaarka ah ee jihaynta iyo sidoo kale diblomaasiyadda xukuumadda Soomaaliya. Sidaasi ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka warfaafinta xilgaadhsiinta Soomaaliya, Cismaan Abukar Dubbe. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay war wixii naga soo gaadha caalamka iyo dunida. Tan iyo intaynu ku kulmi doona war ka lamid ah, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.